Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Waxaan bilaabanaynaa mawduuceenna maanta. Mawduuceenna maanta waa wacyigelin, wacyigelinta ku saabsan wakhtigan xanuunka coronavirus, inaan wax yar ka dhahno kaalinta inagaga aadan oo bulshada u baahino. Xanuunkan waa xanuun cusub, waxaa keena virus aada u faafa. Markii ugu horreysay waxaa laga helay waddanka China. Muddo ayuu ku jira, bishii December baa laga helay 2019-ka, laakiin WHO waxay ogaatay un bishii March 11-keedii meelaha. Xanuunkan waa xanuun ku dhaca dadka iyo xoolaha labadaba ku dhici karaa, laakiin hadda ka hor taariikh badan oo noocaas oo diiwaan gashan oo laga hayo ku dhicitaanka dadka ma jiro. Wuxuu ku dhacaa xayawaanka sida fiidmeerta iyo masaska iyo waxyaabaha iyo xoolaha laftooda uu ku dhacaa. Bini aadmiga markaa in badan diiwaan fara badan lagama hayo uu ku dhacay. Xanuunkan coronavirus dadka uu ku dhaco waxaa la qiyaasayaa 3% meelahaas inay u dhimato, boqolkiiba ilaa 80 in waktiga uu ku dhaco fayrasku. Inta badan waa xanuun la xidhiidha xagga immunityga badana. Markaa in marka uu ku dhaco 80% iyagu mataqaanaa immunitygooda iyo waxooda iska clear gareeyaan oo ay ka bogsadaan baa la qiyaasaya. Inta kalena markuu ku dhaco ee la daweeye kabacdi inay ka kacaan. Marka xanuunkan haddaan in yar sii yar faahfaahino, waxa weeye xanuunkan coronaviruska ilaa iyo intii uu ku dhacay waddanka Chinaha dad fara badan baa u dhintay, wadamo fara badanna wuu saameeyey. Itoobiyana hadda shan case baa laga helay, sida uu prime ministerku uu sheegay, wasaaradda caafimaadkuna ay shaacisay, laakiin ilaa iyo hadda dad kale uu ku dhacay weli lama sheegin. Marka waxaa jira argagax fara badan oo bulshada ka muuqda, taas ayaa kalifaysa marka inaan waxoogaa ka yar dhahno xanuunkan. Markaa calaamadaha lagu garto xanuunkan kama foga calaamadaha lagu garto kuwa hargabka lagu garto ama xanuunkii flu-ga aan odhan jirnay ee xumadda iyo waxa iyo watay. Calaamadihiisu waa kuwa hargabka unbay la mid yihiin oo ku dhadhow yihiin, badanaa waa isku midun. Waxaa lagu garta ugu muhiimsan waa qandho, qufac iyo neefta oo qofka ku yaraata. Calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunka lagu garto waa kuwaas. Inta badan xanuunkan waa xanuun u eg xanuunkii la odhan jiray bird fluga ee hadda ka horba aan soo marnay, ee dadka qaarkii mataqaana ay igu odhan jireen hargab shimbireedkii oo kalea igu dhacay. Daawo iyo tallaal midna ma laha weli. Waa xanuun weli daraasadiisa iyo studygiisa weli lagu jiro. Waxyaabo fara badan oo soo bixi karaa jira, laakiin hadda waxaa muhiiman in lagu koobto inta macluumaadkee laga hayo. Waxa dadka loo baahinayana ma aha inuu noqdo wax kutirikuteena, waa inuu yahay wax scientific ah oo la taaban karo, oo sida ilaa iyo hadda waxyaabaha mataqaanaa dadka u cilmigale ay baahiyeen ama baaritaanka lagu helay unbay tahay in lagu koobnaado. Siyaabaha markaa cudurkan waxyaabaha bulshada muhiimka u ah waxa weeyaan, innaga scientific barashadiisa iyo wixiisa halkan kama baahinayno, bulshadana muhiim uma aha, laakiin bulshadu waa inay dhowr qodob garato xanuunkan: sida lagu kala qaado, sida looga hortago, waxyaabaha waa inay garato bulshadu iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Xanuunkan inta badan waxaa lagu kala qaadaa taabashada qofka xanuunku ku dhacay marka uu qufacayo, marka uu hindhisayo, weliba qiyaastii ilaa 2-3 mitir inaad u jirto. Siyaabahaasaa lagu kala qaadaa. Waxaa kaloo aad ku kala qaadi kartaa taabashada xanuunku fayrusku meelaha ama biraha ama shayga ama waxyaabaha noocaasa ee fayrusku uu taabtay uu dul yaallo. Marka adigu aad taabato, kabacdina gacantii aad ku taabatay aad ku taabato wejigaaga iyo sankaaga iyo afkaaga, ayaad iyadana aad sidaa ku qaadi kartaa xanuunka laftiisa. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan markaa ka hortagiisa. Dhinaca ka hortagga markaan ka hadalno, waa dhinacaan rabnay inaan aada ugu xeel dheeraano, waayo siduu u faafayay haddaan mar ka hadalnay, ka hortagga ayaa muhiima markaa, waayo ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Ujeeddada mawduucan aan u soo qaadanayna waa in ka hortagiisa aan ku xeel dheeraano on dadka u baahino xanuunkan. Markaa ka hortagiisa waxa ugu muhiimsan waa saddex shay weeyaan. Saddexdaa shay waa biyo. Biyo waa in la helo, saabuun ama alcohol ama waxyaabaha kale jeermiska dilaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa mask In la xidho bahalkan afka lagu xidho eed aragteen dadku iminka iyagoo afka ku wada xidhan oo kahortag samaynaya, oo la eegay virusku inuuna u gudbi karaynin duleelkiisa marka la eega, inuuna u gudbi karaynin, oo deetana markaa qofka biniaadmiga uuna, maxaan ku idhahdaa, uuna u gudbi karaynin, maadaama xanuunkan uu yahay xanuun ku dhaca habdhiska neefsiga ama respiratory tractka uu ku dhaco. Marka waxaa kale muhiima waxa weeyaan marka sanitationka guud, nadaafadda guud in la ilaaliyo. Nadaafadda guud marka la ilaaliyo, waxyaaba fara badan baa meesha ka bixi kara. Nadaafadda guud iyo agagaarka marka la ilaaliyo, iminka innaga deegaankanu inta badan waa kulayle. Marka nadaafadda guud iyo wax walba marka la ilaaliyo, waxaa yaraanaya awooddii uu virusku helayay meelaha agagaarka inuu ku noolaan karo. Taas baa markaa environmental hygiene-kuna waa muhiim, macnaha qofku shaksiga, nadaafadda shaksiga in kor loo qaado iyo tan agagaarka labadaba waa in kor loo qaado. Waxaa muhiima markaa oo kale qodobada kale ee xagga kahortaga muhiimka waa aan rabo bulshada inaan aad uga dhaadhicino. Xanuunkan inta badan wuxuu ku xidhan yahay kahortagiisu qofka laftiisa, waajibaadka isagu isa saarayo, isku waajibinayo ee maskaxdiisu ay siinayso iyo garashada. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado socodka aan daruuriga ahayn. Socod aan daruuri ahayn looma baahna in layska socdo. Meelaha dadku uu ku badan yahay inaad iska yarayso. Gaadiidka raaciddiisa, iminka Jigjiga marka si loo ogo magaalo aad u kala fogfogba maaha, meel kasta waad u lugayn kartaa. Marka halkaad ka raaci lahayd baska ama waxyaabahan, waxaa ka fiican inaad ayr iska lugayso. Sidoo kale dadka Soomaalidu dad instructionka qaata maaha. Waxa muhiima waxyaabaha talabixinta wasaaradda caafimaadka, xafiiska caafimaadka, dadka xirfadda u leh talabixinta ay sheegayaan ma aha wax layska yidhi, waa wax cilmi ku salaysan. Sidaa darteed qofku waa inuu qaato talabixinta wasaaradda caafimaadka, talabixinta la baahinayo waa inuu qaato, siday tahay waa inuu u qaato. Waxaa kale muhiima iyadana shacabkeenna waxyaaba waxaa jira iska dhex orda, waa bulsho oral society ah. Hadal unbaa lagu dhex tuuri, hadalka unbaa lala ordi. Hadda ilaa shalay ilaa doraad waxaa aad u batay isdhex socodka suuqa, raashinka la iibsanayo, cuntooyinka la kaydsanayo, waxyaabahaas, cuntadii baa la qaaliyeynayaa. Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Wixii loo baahnaa ee xanuunka lagaga hortegayey xoogga lama saarayo. Warbiyo, saabuun, alcohol, waxyaabaha jeermiska dila, nadaafad, waxaasa laydiin diray inaad xoogga saartaan. Laakiin cunto la daldalanayo iyo waxyaabo kale oon caafimaadku sheegin looma baahno. Ilaa xalay waxaa kor u kacay oo aad loo qaaliyeeyey liinta, toonta, bahashan la yidhaahdo ma taqaannaa xabad sawdada, xawaashka, malabka, waxyaabahaasoo dhan qaali bay noqdeen. Waxaas markaa wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay qaataan oo keliyata waxa caafimaadku ay u baahiyeen. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la garto dadka kuwa sida gaarkaa loo xanaanaynayo ama sida gaarkaa looga taxadarayo. Xanuunkan waxaa si gaara looga taxadarayaa dadka da'doodu ay weyn tahay, sababtoo ah dadka adkaysigooda ama immunitygoodu hoos buu u dhacayaa. Marba mar ka dambayso dadaad weynaato, adkaysiga jirkaagu hoos buu u kacaya, hoos buu u dhacayaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima carruurta yaryar iyadana, kuwana adkaysiga jirkoodu weli ma adkaanin, muuna qaan gaadhin, kuwana markaa taxadar badan baa laga muujinaya. Waxaa kaloo taxadar laga muujinayaa dadka qaba xanuunada ku dhaca gaar ahaan habdhiska neefsiga, sida asmada oo kale ama xanuunadan la isku yidhaahdo pulmonary obstruction, oo ma taqaannaa kuwan habdhiska neefsiga xidha, sida bronchitiska ma taqaannaa oo fareenka waxa Soomaalidu tidhaahdo oo kale, asmada oo kale, xanuunada noocaasa, macaanka oo kale, maxaan ku yidhahdaa, xanuunada ku dhaca wadnahoo kale. Kuwaasoo dhan waxaa loo baahan yahay markaa iyagana in dadka noocaa hoos loo eego oo si gaara loo xanaaneeyo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka taxadaro qof kasta oo markaa xanuunka lagu sheegay ama aad garanayso taabashadiisa iyo ukicidiisa iyo booqashadiisa, waa in qofkana markaa la karantiilo. Waxaa kaloo muhiima markaa in cuntada si fiican la iskaga karkariyo, gaar ahaan hilibka in si fiican la isaga bisleeyo oo aad loo karkariyo. Waxaa kaloo muhiima oo loo baahan yahay In dadku ay aada u fahmaan waxyaabaha la baahinayo maxay yihiin. Iminka social mediaha waxyaaba fara badan baa laga baahinaya, qof kasta wuxuu doonuu iska qorayaa. Marka arrinta social mediaha waa in aada looga taxadaro oo dadka loo baahiyo oo keliyata waxa cilmiga ah ee dadkan si scientific ah inta lasoo taabtay, waxa iyo waxa laga hortegi karaa, shaygaa iyo shaygaas qofka wuu caawin karaa, waxan waa virus oo daawo lamaba hayo, laakiin waxaa jira waxyaaba la yidhaha kaalmaati, waxyaabahaasoo kale wuu caawin karaa. Marka social media waxa laga baahinayo waa inay noqdaan wax la taaban karo oo cilmi ku salaysan. Social media waxyaabaha kale loo baahnayn in laga baahiyo waxa weeyaan, dad baa odhanaya xuduuddii baa la xidhaya, dadku raashinka ha badsado. Dad baa cabsi beeraya. Xanuunka laftiisa waxaa ka qayb qaadan karta dadkoo aad u cabsada. Marka cabsida waa in aad laysaga yareeyo. Dad muslim baynu nahay. Xanuunkii Etoobiya wuu soo galay, qaabkaan uga taxadarayno waa qaabka laynoo sheegayo. Dhimashada qofka xanuunku ku dhacay ee kan kalena way u siman yihiin. Marka dad muslim maadaamay nahay, inaan wixii ku samirno, waxa diintu ina farayso iyo cilmiga kale wuxuu inoo sheegayana inaynu ku dhaqanno waa lagama maarmaan. Marka social mediaha waxyaabaha laga baahinayo in la joojiyo oo aad looga taxadaro ayay noqonaysaa. Waxyaabaha markaa marnaba aan loo baahnayn aan jeclahay in carabka ku adkayno. Cudurkun waxa weeyaan waa cudur adduunkao dhan ku wada dhacay, aad baa looga qaylinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay nolosha in la jebiyo, nolosha in la sii adkeeyo ma aha. Dadkeenna waxaad moodaa in noloshii ay sii adkaynayaan oo wax walba lasii qaaliyeynayo. Sababta waxaa keenay kuwii raashinka iibinayey iyo ganacsatadiina dan bay rabaan, shacabkiina markaa wixii bay ku yaacayaan. Shacabku raashin badan inaad kaydsataan looma baahna, wax badan inaad iibsataanna looma baahna. Kama dhigna haddii la yidhi aan laysu soconin oo socodka hala yareeyo, dee intaad baxdo ayaradoo keligaa inaad raashinkii soo iibsato micna ma samaynayso. Marka socodka hala yareeyo kama dhigna nin walooba intaad raashin badan keensato guriga wixii aad ku cuni lahayd ha dhaqaaqin. Taxadar un weeye wuxuu. Marka waxaa loo baahan yahay raashinka badan ee la kaysanayo iyo raashinkan dadka lagu qaaliyeynayo, noloshan la qaaliyeynayo in la fududeeyaaba loo baahan yahay. Oo qofka ganacsadihii dee dowladdu waa budget bay ku kabaysaa, waayo xanuunkan haddii resourcegu uu go ama wax walba la qaaliyeeyo lagama hortegi karo. Kan wax qaaliyeynayana waxaad ka mid tahay un bulshadii. Marka waxaan kusoo koobayaa mawduucan guud ahaan, ujeeddadu ma aha xanuunkan scientifically inaad u barantaan, laakiin keliyata xanuunkan see looga hortagaa, maxaa lagu gartaa, qofka goormaa laga shakin karaa. Qof kastood calaamadaha hargabka ku aragto, ya kolka hore waa laga taxadari. Isagoo hargabkii jiro haddana xanuunkan moor wuxuu egyahay calaamadaha hargabka. Calaamadahaan idiin sheegay marka qofka markaad ku aragtaan, xumad, qufac, neefta oo ku adag, waxyaabaha markaad ku aragtaan iyo calaamadihii hargabka wax u ego saasa, waa laga shakin karaa. Kama dhigna markaa inuu xanuunka hayo. Marka ruuxaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Inuu la baadho oo la test gareeyo. Isagana dan baa ugu jirta, bulshadana dan baa ugu jirta. Waayo xanuunku markuu qofka ku dhaco, early detection baa la yidhi mataqaanaa, macnaha qofka in durba xanuunkiisa inta la garto isbaadho waa qayb ka mida sida xanuunka looga daweyn karo. Haddii maantaba xanuunkii aad isku aragtay, waayo xanuunkan ilaa 4 cisho ayuu kusoo ifbixi karaa ama toddobaad meelaha. Marka isagoo ku haya markaad calaamadihii laguu sheegay aragto, haddaad isbaadho durba markaa inaad ka kacdo yaa laga yaabaa. Laakiin hadduu ku dhul rido oo aad isdaysato, dee waxaa laga yaabaa severity-giisa iyo korun bay u kacaysaa. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan dhowr qodob inaan ka taxadarno, mar labaad ku celiyo. Xanuunka sida looga hortago waa inaad garato. Waan idiin sheegay, waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Biyo la'aan ha iska jirto, laakiin waa in biyaha xoogga la saaro. Halka raashinka xoogga laga saarayo, waa in biyaha xoogga la saaro helitaankooda. Saabuunta ama alkoolka ama waxyaabahan kale jeermiska, weliba gaar ahaan saabuunta jirka waad iska daynaysaan. Saabuunta jirku anti germs badan ma aha. Waxyaabahaas ayaad xoogga saaraysaan. Nadaafadda shaksiga iyo nadaafadda guud baad xoogga saaraysaan. Isu socodka aan daruuriga ahayn, meelaha dadku ay ku badan yihiin, qodobadaasaa la iska waxaynayaa. Waxaa kaloo iska yaranaysaa cabsida faraha badan. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bulshada waxa looga baahan yahay qodobadaasoo kooban bay noqonayaan. Marka xanuunkan ka hadalkiisa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.